Samayso ay samayso Sucaad Xagaaba, iyaduna maanta intii laga hadli lahaa waxaan malaynayaa xaggii hore aada uga hadashay dhibaatooyin badan oo ina haystay siyaasadani ka jawaabi doontaa, waana muhiim in hore loo ansixiyo. Waxaa ka mid ah dee heestii qarankaa la isku haystaayo, kolley waad iska ogtiino qarankeena wixii dastuurka ku jira dee waa heer qaran. Marka maalin walba markaynu meel isugu nimaadno, kolley waad arkaysaan dooda ka taagan. Waxaa ka mid ah loogooyinka gidaarada inoogu dhajisan oo maalin walba looga forarta iyo looga dhinaca iyo macaleenta dhinacan ka socota, macaleenta xaggan taagan. Waxaad arkaysaan qoraalkii oo imika in badan oo dadka kamid halkaa istaagay luuqadda Ingiriisida ah loogu celcelinayo, inagoo odhan karayna wada xidhiirka qaranka, communication. Waxaa laga yaabaa dadkeena daawan eeg kulankan aynu nimid dhinac wacyigelin baa kaga jirto, dadkii baynu ku baraynaa inaynu siyaasad samaynayno. Marka haddaynu maanta o dhan luuqadeeni intaynu ka tagno aynu Ingiriis ugu sharaxayno, in badanoo wacyigelin ay ugu filnaan lahayd in maanta laga wada hadlay siyaasadii wada xidhiirka qaranku inaanay inaba fahmin baa dhici karta. Markaa bal inaynu luuqadeeni baa iyadana kamid ah. Wasaaradda warfaafinta waxay ku ammaanantahay, waad arkaysaano dee boorarkii la sameeyey in af Soomaali laga wada dhigay iyo waraaqahayna horyaala oo aad meelo badan imika haddii tababarada la isugu yimaado da Ingiriisi lagu wada isticmaalay. Markaa luuqadeenii af Soomaaliga waxa dhibaato weyn ku haysta luuqada Ingiriisiga. Waxaad arkaysaa iminka agaasimo dhan oo ka hadlaya mowduuc wasaaradeed oo gedi maanta waxa uu hadlaya inaad fahantahay kugu adkaanayso adigoo af Soomaali ku hadlaya, adiguna Hargeysa joogan meel kale ka imanin. Markaa luuqadaynu isticmaalayna waxa ugu muhiimsane maanta siyaasaddaasi aan doonaya inay ka dhex muuqdaan waxa weeyaan bal luuqadaynu isticmaalayna inay af Soomaali noqoto. Waad arkayseen shirkii Jabuuti ka dhac in laysku haystay oo lalahaa aqoon-yahankuyay la hadlayaan. Waxaynu usoo jeedinaynaa dadka hadla, waxaad la hadlaysaan dad Soomaaliya oo qaarkood aanay fursadba u helin inay wax bartaan. Markaa bal siyaasaddana way ku jirtaa oo waan ka dhex arkayay ujeedooyinka loo sameeyey. Waanu idinku bogaadinaynaa ka wasaarad ahaan. Maalintii horena waan sheegay, iminkana waan ku celinaya. Berigi hore wasaaradda waxaa lagu dhaliili jiray siyaasada ma samayso. 2 sannadood ee ugu dambeeyey saddex siyaasadood ayay kaga matajisay, ansixintoodii baanu sugaynaa. Siyaasadii wacyigelintaa socota, siyaasadii wada xidhiirka qarankana isugu nimi, tii warbaahintuna waxay hortaallaa golaha wasiirada. Yaasmiin baa iyaduna iga horeysay xeerkii agaasime, si gaarana waan kugu nimo, waanu kaagala hadalnay, halkana waanu ka sheegaynaa. Siyaasadahaasi haddaan xeerkii lagu dabaqin waxba inoo tari maayaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in xeerkiiyo siyaasaduba inoo ansaxaan oo welibana dabagal. Annaguna meelaha meel kastoon tagno oon ka sheegna xeerkiiyo siyaasadda aad wadaan in cid kastana ay ka go-naato. Waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahan kasoo qayb galay, Mustafe iyo Cabdicasiis iyo dhammaan iyo macalin Cabdiraxmaan oo halkaa fadhiyo, isaguna komano fiican soo jeediyey. Haddii aad hore noogu iman lahaydeen intii siyaasadda waaxdan waday, intaa aad sheegtay waa lagu dari lahaa. Iminkana iyadoo qoraala inaad Faysal u dirtaan oo ay ka dhex muuqataa rajeynayaa. Hawl baan lahaa, waan tegayay, sidaasaan soo noqodka u diidanaa. Waad mahadsan.